Israa'iil oo la gargaari waayaa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa oo laga hor yimi buu leeyahay. Saasuu ku wacdiyaa Maraykan oo lagu dhegaystaa. Laakiin waxaan leenahay maca Israa'iilkooda, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Israa'iil waa la Yuhuud baa dagaalamaysaan iyo Muslimiin baa la yidhi. Xaggee lagu dagaalamaya? Nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa waadiga Urdun in lagu dagaalami doono. Weliba nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa bariya galbeed in la kala fadhiyi doono, qolana bariga inay joogi doonto, qolana ay galbeed fadhiyi doonto. Inta halkaa isku dishaan baa Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam Yuhuud la jebin doonaa. Marka la jebiyaabay weliba dhirtu iyo dhagaxa iyo cid waliba ka warrami doontaa, geed mooyaane, geedka shajaratu qarqadka la yidhahda mooyaane, inta kale oo dhamme ay sheegi doonaan. Idan tanna waa bushaaro labaad oo Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Afghanistan maanta waa lagu duulay iyadaan wax evidence dunida oolin, cid caddaynaysa wax dembiyo ay gashay ma jirto, cid caddaynaysa daarihii dhaadheeraa ee Maraykan cid dumisay ma jirto oo dunida loo soo bandhiga. Maca daalik waa lagu duulay. Yaa duulay? Laakiin ninkii duulay xilfuu u baahday, keligii wuu baqa, tol buu u baahday. Weliba tolkuu u baahday dunidoo dhan ay aniga raaca buu yidhi. Dunidoo dham iyay isu raacaysaa niman faramadhan? Cid faramadhan baa la leeyahay dunidoo dham ay isu raacdo, laakiin dunidoo dham haddana waa yaro baqaysaa. Waxa la leeyahay cirkaa laga tumo, dhulka yaan la tegina, cirkaa laga tumo. Russia oo Maraykan hubka taqliidigaa kaga horraysay ayaa Afghanistan gashay. Dabeetana wax allaaliya wuxuu hub hayoo dhan wuu ku garaacay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan dhegaystay muxaadara uu jeedinayo nin maalin dhaweyd la waraysanayey, Xaqaani la yidhaahdo. Xaqaani nin wadaadoo sheekhabu iska ahaa oo xer leh. Xaqaani waa jaamacad ayaa loo nisbeeyey, uu ka xerownimadii kaga soo qalinjabiyey, dabeetana uu joogi jiro, macallin uu ka ahaan jiray, nin xertiisa wax isaga dhigta buu ahaa. Markii dagaalkii Raashiyanku uu dhacay ayuu arkay jihaadku inuu farducan yahay, dabeetana wuu dagaalamay. Janan hore iyo askari hore toona muu ahaan jirin, laakiin ninkaas Abudabay buu muxaadarada ka gelayay. Wuxuu tilmaamay maalintaasi 300, ninkii muqadamka u ahaabaa ka hadlaya markaa, wuxuu yidhi 300 oo macraka buu galay isagoo hogaaminaya, 300 oo goobood buu fadhiistay, 298 goor baa Ilaahay u gargaaro u guulaystay buu yidhi. Qiyaas nin wadaad oo xerowa oo dagaal galay oo la galay ciidankii dunida ugu xoog badnaa ee markaa joogay oo 300 oo macraka hor fadhiistay oo wuxuu sitaana waa kalaashkoofiye waxaan dhaamin, 298 jeer Ilaahay uu gargaaray. Marar ka mida buu yidhi anigoo taambuug yar hoos fadhiyo madfacu igu dhacay buu yidhi, taambuuggaygiiyo waxaygiiyo anigaba kor buu noo tuuray, xabad beedaan haystay igamay jabin buu yidhi, dhulku markuu soo wada dhacnay iyadoo sideedii ah. Yani waa madfac baa ku dhacay, beed midh baan haystay buu yidhi, midhkiina Alla igama jabin. Yani madfacu marka Alla ku dilayuunbuu dhintaa qofka bini aadamkii, madfac baa weyn iyo mid baa yartoona laguma dhinto. Idan Ilaahay baa wuxuu leeyahy walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Baqa dabadeed baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala amni iyo nabad buu ugu bedelaya baqa dabadeed. Yani dadku wuxuu baqaa qofku markay halkani madhantay, marka qalbigu madhan yahay ayaa baqa isugu yimaada. Maraykan oo dhammi ciidan dhuleed buu geyn la'yey, waayo geeridaan la rabin. De su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, waxaanu rabin inuu dhinto, kana wuxuu rabaa inuu dhinto ixda alxusnayeyn buu rumaysan yahay. Wuxuu rumaysan yahay isagu inaanu marnaba khasaarin, ama janno aakhiruu tegi ama gaal jabay buu arki, labada goorbana wuu farxaya, marna wax kama lumin. Idan Ilaahay baa ballan qaaday layubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Shardi quray u baahantay, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya baa Ilahay yidhi. Waxaa loo baahan yahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala in aniga keligay ay caabudaan, cidna inaanay igu lamaanaynin. Keligay inay aniga ay caabudaan, cidna aanay aniga igu lamaanayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaan leenahay nusuus alkitaabi wasunna waxay sugayaan mustaqbal fiican inuu ummadda muslimiinta usoo socdo, laakiin waxaan leenahay mutafaa'il baanay. Marka kulli alkhuduud ama daraasaadka iyagu sameeyaan ha ahaato, ama kitaabka iyo sunnaha wixii Alla noogu tilmaamay ha ahaato, wixii mustaqbal loo daliishan jiroo dhami waxay tilmaamayaan bayn leenahay ummaddan inay mustaqbalta, mustaqbal inay leedahay. Hadduu kitaab iyo sunno yahay oo isagu xaqiiqaa wuxuu ka warramayo, kuwo horuu ka warramay xaqiiqay ahaayeen.
Yani intaasoo shay buu Qur-aanka iyo sunnadu hore uga soo warrantay. In khawaariji soo baxaysaa laga warramay, in waxaan la arki doonaa laga warramay, wax badan baa laga warramay. Qur-aanku wuxuu ka warramay xataa yani masaa'ilka aadka u basiidka aad dareemi karto. Gaalaa joogtay nebiga la noolay, qaar ka mida baa Qur-aanku yidhi iyagu naartay gelayaan, qaarna waxba lama odhan. Kuwaan waxba la odhani way islaameen, kuwii laakiin Ilahay yidhi naartay gelayaan dee naartii unbay galeen. Tabbat yadaa Abilahabin waa maxay? Waa nubu'a. Abilahab oo nool baa Ilahay yidhi tabbat yadaa Abilahabin, naar baad adigu gelaysaa baa la yidhi. Wuu odhan kari waaye inuu yidhaha laa ilaha illa Maxamed rasuulullah iyo saxaabada dhinaca ka raaco. Qur-aankuba wuu buri lahaa hadduu Abilahab intaa sameeyo, soo may ahaatee. Ila waxa la yidhi tabbat yadaa Abilahabin oo naar baad adigu gelaysaa baa la yidhi. Waa inay xaqiiqa noqotaa inuu naar galayo, sida Alla u sheegay waa inay u dhacdaa. Abu Sufyaan oo 21 sannadood Nebi Maxamed la dagaalamayana uu iska islaama. 21 sannadood buu ciidan hogaaminayay oo Nebi Maxamed la dagaalamayay, laakiin Ilaahay labadii u dambeeyunbuu haleeshiiyey, labadii sane u dambeeyunbuu iska islaamay. Dabeetana uu noqday mujaahid Ilaahay dartii u dirira. Idan waxaan leenahay Qur-aanku intaasoo nubuu'a buu ka warramay oo hore, sunnaduna ay ka warrantay. Waa yaqiin qofka muslimka aan marnaba shaki kaga jirin. Idan mar haddii la hayo Qur-aan sheegaya inay muslimiintu soo noqon karaan, mar haddii la hayo axaadiis sheegaysa inay soo noqon karaan, wax loo niyad jabaa meesha ma yaalin. Laakiin mid qurun baa taalla, tafaa'ulka inuu la socdo maca alcamali watakhtiit. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay xasiba annaasu an yutrakuu an yaquula aamana wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u malaynayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala in lagaga tegayo inay aamanaa qura yidhaahdaan iyadoo aan la itixaamin, iyadoo aan la kala shiilin, iyadoo aan la kala ogaanin ka run sheegaya ka been sheegaya, iyadaan la kala ogaanin mujtamaca kan iyo waxay qiimaynayaan, iyagoo aan la kala ogaanin kuwa munaafiqiinta iyo kuwaan munaafiqiinta ahayn, iyagoo aanay safwadii la rabay soo bixin. Waxaan leenahay waa laabud, meeshu ammaani maaha, laysa biamaaniyikum walaa amaaniya ahli lkitaab baa Ilahay yidhi. Waa camal iimaan iyo camal saalixa weeyaan, waa caqiida qalbi degta iyo camal saalixa. Waxay leenahay siraaca kani wuu socon doonaa, muddaanu socon doonaa. Gaal iyagu way ku tala jirtaa inay siraaca kan ku guulaystaan, way u xidhxidhan yihin, iyagoo in badanoo ka mid ay ogyihiin haddana inay khaasiriin iyo aananay guulaysan karin. Laakiin qaacidaa jirta ah, haddaad guulaysan kari weydo intaad dib u dhigi karto dib u dhig, ila waa guuldarradaadii une. Ninna ma raba guuldarradiisu inay soo dedegto, marka intuu dib u dhigi karo waa inuu dib u dhigaa. Idan ama gantaal weyn ha tuuro. Afghanistan maanta waa lagu duulay iyadaan wax evidence dunida oolin, cid caddaynaysa wax dembiyo ay gashay ma jirto, cid caddaynaysa daarihii dhaadheeraa ee Maraykan cid dumisay ma jirto oo dunida loo soo bandhiga. Maca daalik waa lagu duulay. Yaa duulay? Laakiin ninkii duulay xilfuu u baahday, keligii wuu baqa, tol buu u baahday, weliba tolkuu u baahday dunidoo dhan ay anigay raaca buu yidhi. Dunidoo dham iyay isu raacaysaa niman faramadhan, cid faramadhan baa la leeyahy dunidoo dham ay isu raacdo, laakiin dunidoo dham haddana way yaro baqaysaa. Waxa la leeyahy cirkaa laga tumo, dhulka yaan la tegina cirkaa laga tumo. Maa mashkila Afghanistan in cirka laga tumo mushkilad badan maaha. Muslimiin badan inay geeriyooto waa la arki doonaa, laakiin waxaan leenahay islaamku wuu guulaysanaya, muslimkuna wuu guulaysanaya. Waa caqiida kitaabka iyo sunnadaynu aaminsanay ku taalla, waa qadiyad istaraatiijiyaadka caalamiga dadka daraaseeya meelaha lagu daraaseeyo dham ay caddaynayaan kobaca muslimka iyo say caqiidadooda dib ugu soo noqonayaan iyo say dhallinyaro u yihiin inay wada tilmaamayso inay mustaqbal aada u weyn leeyihiin. Iyagu waxay arkeen inaan muslimiinta laga hortegi karin ilaa iyo usuuliyadooda in la soo dooyo mayno. Usuuliyadooda iyaga albaabada waa loo furay, cidi kama hadasho, bal ilaa madaxweynenimo isu sharaxaan. Jerry Falwell ninkaa la yidhaha Jerry Falwellka aan sheegaya xataa presidency buu isu sharxay, xisbiga Jamhuuriga nimanka ugu waaweyn buu ka mid ahaa, ilaa iyo xad madaxweynuu isu soo sharxay. Waa ninkaasi le Israa'iil in la gargaara waa maslaxada oo Ilaahay baa yacni weedhiisa waxaa ka mid a wuxuu leeyahay Israa'iil oo la gargaari waayaa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa oo laga hor yimi buu leeyahay. Saasuu ku wacdiyaa Maraykan oo lagu dhegaystaa. Laakiin waxaan leenahay maca Israa'iilkooda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Israa'iil waa la yuhuud baa dagaalamaysaan iyo muslimiin baa la yidhi. Xaggee lagu dagaalamaya? Nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa waadiga Urdun in lagu dagaalami doono.
Weliba nusuusta qaarkeed waxay tilmaamaysaa bariya galbeed in la kala fadhiyi doono, qolana bariga inay joogi doonto, qolana ay galbeed fadhiyi doonto. Inta halkaa isku dishaan baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam yuhuud la jebin doonaa. Marka la jebiyaabay weliba dhirtu iyo dhagaxa iyo cid waliba ka warrami doontaa, geed mooyaane, geedka shajaratu qarqadka la yidhahda mooyaane, inta kale oo dhamme ay sheegi doonaan. Idan tanna waa bushaaro labaad oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna wuxuu sheegay wacdul aakhira markuu iman doono, marka labaad in la baabi'inayo reer Banu Israa'iil, in Ilaahay isu soo ururin doono. Ji'naa bikum lafiifa baa Ilaahay leeyay. Marka hore waxa la yidhi waqatacnaahum umama, kooxa Alla ka dhigay. Israa'iil meel kasta way joogaan, dunida Alla ku kala daray, umam bay noqdeen. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay wacdul aakhira markuu imanayo maxaa la yidhi? Ji'naa bikum lafiifa. Waana Ilaahay ballan qaaday, wain cudtum cudnaa horaa loo yidhi. Nusuusta sunnaduna way sheegaysaa iyana inay jabi doonaan. Baqa kama qabno Israa'iilna inay jabi doonto, iyadan waxba halkan in badan ka tallaabin. Maraykan inuu jabi doono waa xaqiiqo jirta, waayo Raashaa jabay oo ka xoog badnaa. Cidi taariikhda bini aadamka may sii odorosin Raashiya 10 sano ku baabi'i doontaa. Maraykanoo maanta dhexdiisa waxa ka jira, yacni waa boodh dadka Maraykan indhaha lagaga saydhayo, bahalkuduulku, Afghanistan kuduulku, waayo Maraykan baa la isku rakibi kari laayay. Waa xaqiiqo jirta. Inta kooxood iyo maleeshiyaad iyo terrorist ka jira Maraykan baa ka tiro badan baan odhan karaa caalamka o dhan inta ka jirta. Laakiin waxaan leenahay waxaan oo dhami waxay sheegayaan mustaqbal inuu soo socdo. Dee waxaynu nidhi taarikhdun baa la daraasaya, taarikhda waxaa dib ugu noqotaana. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Ilaahay Fircoon buu ka warramo, waxa la yidhi duniduu ku qooqo, wuu kibray. Kibirka Fircoon markii Alla sheegay waxaa la yidhi sababtuna waxay ahayd yastadcifu taa'ifa, dadka wuxuu ka dhigay shiic baa la yidhi, kooxo. Muslimku hadduu muslim noqon lahaa dee ma jabeen, laakiin waxay kala noqdeen Soomaali iyo Somaliland iyo maxay, Yeman iyo Sacuudi iyo Masaari iyo Turki iyo Afghanistan iyo Bakistan baa laga dhigay, kooxaa laga dhigay. Waa falsafadii Fircoon. Divide and rule Ingiriiska ma iman, waa ancient philosopherski waxay rumaysnaayeen. Waa wuxuu rumaysnaa Fircoone dadka xukumayay, waa divide and rule. Nin kasta oo raba inuu dadka dulmiyaana halka uu ka bilaabaa waxa weeyaan shacabka inaad qaybiso, waayo shacabku hadduu wada jiro dee ma dulmiyi kartid oo wuu ku tuuraya. Haddaad aragto dictator meel fadhiya haddana dulmi wada, wuxuunbuu suurtageliyey dadkanuun baan isku xidhnayn. Hadday dadku mid yihiin daalimba ma xukumi karo. Walidalik baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya Fircoon jacala ummadiiba wuxuu ka dhigay maxay? Shiyac, kooxo. Kooxa markii laga dhigay muxuu sameeyey? Yastadcifu taa'ifatan minhum baa la yidhi. Koox buu la baxay markaa, maalinba reer baa la tumaadee, ilaa haddaad wada tunta adna waa lagu tumayaaye. Yastadcifu taa'ifatan minhum baa Ilahay yidhi. Koox ka mida buu gumaystay, laakiin maxaa uu ku gebagabeeyey? Gumaysigaa wuxuu gaadhsiiyey baa Ilahay yidhi xad uu maxay sameeyey? Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum bay u gaadhay. Waxay u ahaatay inuu qabiil ku xukumo inaanay ragna dhalin ee ragga la laayo, dumarkana in la daayo ay shaqaalo noqdaan. Waa reer Banu Israa'iil. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacala innahu kaana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ka mid ahaa kuwa fasaadka sameeya baa Ilahay yidhi. Laakiin haddana aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu leeyahy: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma maa kaanuu yaxdaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala anna waxaan doonay inaan ku galladaysta baa Ilaahay yidhi kuwii la gumaystay, cala aladiina istudcifuu fi lard, kuwii dhulka lagu gumaystay baan rabaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala aan ku galladaysto. Maxaa Ilaahay ku galladaystay? Ilahay wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ka dhigo a'imma, kuwa wax xukuma ee a'immada ah. Hadda waa kooxda la gumaysanayo ayaa Ilahay yidhi waxaan doonay inaan ka dhigo a'imma. Waxaan kaloo doonay inaan ka dhiga baa Ilahay yidhi wanajcaluhum alwaaritiin, kuwa dhulka dhaxla iyagu. Waxaan rabay baa Ilaahay leeyahy wanumakkina lahum fi lard, meel cidlaa inta la geeyo uun halkaa madax ka noqon maayaane dhulkaa la makansiinayaa baa Ilahay yidhi. Iyagaa saytaraynaya Fircoonkan iyo kooxdana waa la jebinaya.
Waxaa kaloo Ilaahay aayaadka ku sii leeyay: wanuriya Fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhum ma kaanuu yaxdaruun. Waxaan kaloo doonayay baa Ilahay yidhi inaan tusiyo Fircoon iyo Haamaan iyo ciidamadoodaba. Markii la dullaynayay, markii hore kibirka iyagunbaa Alla sheegay, laakiin markii la jebinayay maca ciidanka Alla sheegay. Labadoodi iyo ciidankoodaba baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala isku hallaynayaan. Kooxdaana waxaan rabaa inaan tusiyo waxay iyagu ka feejignaayeen. Iyagu meesha yaan laydinka qaadin bay ka feejignaayeen. Kaana Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan doonaya inaan tusiyo. Idan waxaan leenahay dhacdo taariikheed oo hore Qur-aanku wuu sugay, Ilaahay baana tilmaamay waa inay dhacdo. Innagana intaynu noolayna Ilaahay baabayna tusay. Waxaa soo gaadheen ciidan la yidhaahdo Red Armyga oo la yidhahdo weligiiba dagaal kuma jabin. Russia weligeed dagaal kumay jabin baa la yidhi. Afghanistan ka hor owde Red Army meeluu galo uu ka soo noqday ma jirto. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ina tuseeyey niman qoryihii 1940yadii dagaalka lagu galay xabadkeliyaala lagu jebiyey. Afqar bilaad illah, meel aad dad u gaajaysani joogaan. Waayo iimaanku goormuu noqda muuqda? Haddii inta Ruushia iyo Maraykana la isku diro mid la jebin lahaa, wuxun baad odhan lahayd dee kuwan baa kuwan ka kaara fiicnaa. Socaynkaa maydan tidhahdeen kuwan baa kuwan ka dayuurad fiicnaa, kuwan baa kuwan ka dabaabad fiicnaa, ilaa waa laba xoogoo isgalay. Laakiin Ilaahay wuxuu isgeliyey qolaan waxba haysan iyo nimankii dee satellaytada cirka loo diro kuwa ugu waaweyn Russia unbaa iska lahaa. Nimankii cirkaba wuxu diran jiray iyobaa Alla isgeliyey kooxaan waxba haysan, markaasaa weliba la jebiyey Russia. Idan kooxda kale inay jabtaana iyana taariikhda baciidku maaha, ama hadda ha jabto ama berri dambe ha jabto. Waxaan leenahay waa jabayaan. Hadda odhan maayo, waase suurtagal, berri iyana waa suurtagal. Yani maxaan odhanayn odhan maayo markaa leeyahay waa maxay? Yani haybka ma hubo kuwan inay yihiin kuwii jebinayay, lakin waxaan leeyahay way jabayaan. Rushiyaba 10 years ayaa la waayey Sofiyeetkii weynaa oo uu ka soo hadhay in yaroo Russian la yidhahdo dunida dawarsataa oo qaxootigoodii dunida laga fadhiyi waayey. Saa Soomaalida Yurub oo dhan qaxooti ku joogaan. Laakiin Raashiyadii caynka ahayd hadday saan u dambaysay, kuwo kalena inuu u dambaysaa wax fog maaha. Laakiin kuwa munhasimiinta sii jabay ayaa iyagu jooga halkii Cigaal Soomaalidu ka sheegaysay. Soomaalidu maxay yidhahdeen? Cigaal fulanimadiisa waxay ka gaadhay col horti jabayay bay gabadhiisii ku barooratay baa la yidhi. Goormaad dhimatay markii la yidhina wuxuu yidhi adeer shalaan go'a. Caalamulislaami koox baa joogta shalaan go'aya Cigaal uu dhaamo, Cigaal Shidaad yacni kooxuu dhaamo oo tiro badan baa runtii joogta. Caalamulislaami ma xoog la'a, ma xoolo la'a, ma dad la'a, ma nuclear la'a, xataa hadday nuclearka ka warramayaan wuxuu leeyahayba ma jirto. Laakiin col hortii jabayay baa jooga, kuwanna way faydmayaan, wax sii fog maaha. Idan waxaan leenahay mustaqbal muuqda ayaa islaamka u soo socda. Laakiin idinka mid qurun baan idin leeyahay, idinku hadiin beelinun baan idin weydiinaya. Yani islaamka Ilaahay baa ballan qaaday inuu soo baxayo. Ilaahay baa ballan qaaday oo maxay le? Waman yartadid minkum can diinih fasawfa ya'ti illaahu biqawmi. Ilaahay baa wuxuu yidhi ninkii diintan isaga iskaga noqda Ilaahay baa keenaya koox kaloo bedesha. Idan idinka kuwa Alla bedelo un ha noqonina. Idinka waa intaa laydinkala talinaya inaydan noqon un kuwa Alla bedelo. Islaamkani wuu soo baxaya, Ilaahay baana u ballan qaaday inuu soo baxayo. Diintanna way xoogaysanaysaa. Cid kasta oo caburisayna horey u caburin kari weyday, iminkana ma caburayso. Dunida oo dham inay caburisaabay isku tala gashay, way sii faaftay uun. Intii la tumayay way ka sii tiro badatay. Waxaan lagu dayinina ma jirto oo dunida lagu isticmaalin oo bini aadam si loo torture gareeyo aan loo torture garayni ma jirin. Waana iskaga mid, waanay dib u soo baxaysaa. Idan waxaan idinka idin weydiinaya waxa weeyaan caqiidadiina alwalaa walbaraa ee ah inaad Ilaahay iyo inta jecel la jirtaa inaanay kaa lumin, Ilaahay iyo inta neceb inaad necbaataana diintay ka mid tahay. Wax u dhexeeya gaalnimo iyo islaamnimona ma jirto. Wax u dhexeeya inuu qofku Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaado iyo kuwa jecel ee Ilaahay fooda u dhiga dhulka, iyo inaad nacdo Ilaah iyo rasuulkiisa inta neceb inaad adna nacdo, labadaa kooxood waxba uma dhexeeyaan. Idan waxaan idinkula talinayaa umahra caqiide beelina, hadiin beelina, islaamnimaduna way soo baxaysaa. Wallahu aclamu billahi tawfiiq.